Duqa caasimadda Hargeysa, xubno ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, xogayaha fulinta dowladda hoose caasimadda ayaa iska fogeeyey eed ku saabsaneyd inay iibiyeen dhul danguud ah oo loogu talagalay garoonka kubadda cagta xaafadda Hodan Helis ee degmada Axmed Macalin Haaruun. Waxay sheegeen in warkaasi yahay war wax kama jiraan ah, islamarkaasina golaha deegaanka caasimadda Hargeysa iyo duqa caasimaddu aanay iibin dhulkaasi danta guuda, iyaga oo sheegay in dhulkaasi loogu talagalay in laga dhigo garoon lagu ciyaaro kubadda cagta, islamarkaasina ay ku wareejinayaan wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland. Maray amuurtaasi ka hadlayeen waxay yidhaahdeen:
Weyaan garoonka kubadda cagta gaadhay in halkan aan iminka taaganahay oo garoonkiya inuu buuqi dhacay oo hadal ka jiray, dabeedna saaka dhammaanteen waan wadanay, dabeedna halkaas saa ku aragtaan garoonkii wakaa waa sidiisii.
Waxba laysu qarin maayo, dadkeenna unbaa inta badan dhibaatooyinka xagga wuxuu ka yimaadaa un dadkeennunbuu ka yimaadaa. Meel yaro baylaha marka la arko sidii haddii midinka leeyahay qof loo siin lahaa ama qof u qaadan lahaa ayaa inta badan laga shaqeeyaa. Iyadoo maayarka iyo golaha deegaankuba halkan ay maalintaa hore yimaadeen oo maayarku dhagax dhigay inay carruurta ku ciyaarto garoonkaas oo birihii lagu taago oo laga shaqeeyo oo la dhammaystira ayay ahayd. Annaguna qayb baan lahayn, idinkuna qayb baa lahaydeen. Annagu qaybta aan lahayn maalintii waa annagii cagafta gelinay, waa annagii hawsha isku sinnay, waa annagii dhammaystirnay hawshaasa. Dabeetana idin idhi waar garoonkaa jaajuurka iyo la soo guro oo birihina ha lagu taago.
الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد. Run ahaantii garoonkan aynu ugu magac darnay Suldaan Bare, Allah u naxariistee, ugaaskuu kaftamay oo waxaan leeyahay Kulmiye iyo Waddan iyo Cudba iyo labada daamoodba anaa u wada maayara.
Caynkaa weeye.
Xilligii ololuhu u dhammaaday waxa weeye walaaltinimadii iyo isku soo noqodkii iyo wada shaqayntii.
Anoo bilaabay.
Ololuhu bilgooniyu ahaa, Ugaas uu xidhmay, Ilaahay kuwa calaf u qorayna uu geeyey, ka kalena waa walaalkeena, kulligeen wada walaalaynu nahay oo waxa weeyaan inaynu wada shaqayno, dowladnimadeenna iyo dadnimadeenna wada ilaashano.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay odayaasha iyo waxgaradka degmada Axmed Macalin Haaruun oo sheegay in dhulkaasi ay dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ugu talagashay in laga dhigo goob ay ku ciyaaraan dhallinyaradu.
Kale waxbaa laga cunayo, waxba lagama cunin. Wixii laga cunayna xaafadda ka cuntay. Annagu been sheegi mayna, xaafadda ka cuntay. Sababtaa qoladii Region Education Development CCyada gobolkan chairmankoodii baan ahaa. Dhulkan raggii u dacwooday baanu, raggii maayarada waraaqaa ka qoray baanu ahayn. Xaafaddan waxay ku lahay dhul badan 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 badan. War dee dhul kale dadka ka maqan xaafaddaa iska cunta.
Oo ah horta wax ceeba ooy leeyihiin golaha deegaanka oo la leeyahay xaafaddu waxbay cuneen amba waxbay dhaceen ma jirto oo lagu eedeynaya. Wax badanna way u qabteen, waananu ku ammaanaynaa maayarka waxqabadkiisa, weliba gaar ahaan maayarka intii uu joogay.
Cabdulqaadir Cabdilaahi Nuur, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.